Xeerbeegtida dacwadooda dhageysanaysay saddex wiiloo Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen maxkamadoodii shalay soo idlaatay. Wariyaheena Shire Warsame Galbeyte ayaa warkana inoo haya.
Maxkamadda federaalka ee State of Minnesota magaaladiisa Minneapolis ayaa maanta ku xukumay saddex dhallinyaro ah oo Soomaaliya oo loo haystay inay iyagu taageero iyo ka mid ahaansho ahaanba ay rabeen inay ugu biiraan ururada ka dagaalama dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Dhallinyaradaas oo kale ah Maxamed Cabdi Faarax, Guuleed Cali Cumar iyo Cabdiraxmaan Yaasiin Daa'uud ayaa iyagu guddigii xeerbeegtida ee loo saaray kana baaraandegayey muddo 20 maalmooda kiiskooda ayaa iyagu waxa ay ku xukumeen in ay yihiin dembiilayaal. Tirada guud ee dhallinyarada Soomaalida ayaa iyagu waxay ahaayeen sagaal. Lix ka mid ah ayaa iyagu dembigoodii qirtay, saddex ka mid ahna guddiga xeerbeegtida ayaa iyagu waxa ay ku xukumeen in ay dembiilayaal yihiin. Haddaba telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable ayaa waxaa u suurtagalay in markaasi uu wax ka weydiiyo iyo sida ay u arkaan xukunkaasi qaar ka mid ah waalidiintii dhalay owlaaddaas iyo qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed oo iyagu ku sugnaa goobta uu xukunku ka dhacayay. Waxaana ka mid ahaa erayadoodii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Abowe, maanta meesha waxaa soo gabagabooday grand jurygii caruurta dacwadii ay kusoo oogayeen dowladda. 12 grand juryna ahaayeen caruurtana. Markii maanta gabagabadiina waxay yidhaahdeen ilmahan waa guilty. Saddexdoodii caruurna sidaasaa meesha maanta lagu yidhi waa guilty.
Waa gartay, laakiin maadaama la yidhi guilty, ayaan ahaan aad tahay hooyo ka mid ah waalidiintii halkaasi, sideed u arkaysay xukunkaasi? Mid cadaaladda waafaqsan mise mid cadaaladda ka fog?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Meeshaas maanta wixii ka dhacay waa wax cadaaladda ka fog. Caruurtaas yararna waxaa lagula kacayna waa wax aad iyo aad dadka oo dhan u taabtay. Ilmo yaryar oo waddankan ku dhashay aan weli Hennepin aan dhinac ugaga bixin oo maanta la leeyahay ama life prison lagu xukumaa ama life xabsiyan lagu xukumaa, inkastoo uunsan weli uusan judgekii uusan ilmihii uusan xukumin oo 2 week kadib uu sentenceka uu siin doono, uu xukunka uu keeni doono, aan laakiin hadda aanan ogeyn inta sanadooyin uu siin doono. Laakiin walwal aad u fara badan iyo walaac iyo dhibaato nagula soo kulantay waay.
Waxaa dhinacaas taagan saaxiibkay Cabdi Faarax, kana mid ah waalidiintii, ahna sayga Marwo Ayaan, dhalayna Maxamed Cabdi Faarax oo isagu ahaa wiilkii maanta xukunka uu ku dhacay. Cabdi Faarax, kusoo dhawow Somali Cable.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, aad baa u mahadsan tahay adiga iyo bahda Soomaaliya Cable. Aad baa idinku mahad celinaya fursadda ay siisay inaan maanta aan kaga hadlo murugada aan dareensanahay family ahaan.
Sideed u arkaysay xukunka ku dhacay wiilkaaga Cabdi Faarax?
Wallahi, waxaan u arkaya maanta inuu ahaa xukun aan cadaalad ahayn. Mideeda kale, waxaa u jeeday meesha in juryga la magacaabay ay ahaayeen dad cadaana oo dhaqanka aan waxba ka aqoon, jinsiyad ahaan Soomaalida aan aqoonin, diinta aan wax ka aqoonin, intooda badanna laga keenay tuulooyin ka fogfog meelaha ay ku badan yihiin dadka immigrantiga.
Haddaba waxaa suurtagal noqotay oo uu judgeku weli aanu soo saarin go'aankiisii, annagoo u rajaynayna in Ilaahay uu u fududeeyo owlaaddaas Soomaaliyeedna uu badbaadiyo. Ayaan ugu dambayntii, iyadoo lagaa dheehanayo shaashadda telefishinka caalamiga Somali Cable caalamka oo dhan, maxaad codsanaysaa?
Waxaan maanta aan dadka dhan Soomaalida aan leeyahay, maanta meeshaas waxaana dhigay Soomaali la'aan, community la'aan. Magacii Soomaaliyeed oo qaaliga ahaa iyo calankii buluugga ahaa ayaa laga tegey. Marka Ilaahay masiibooyin kale uu nagu soo wado horta noogaga ilaalinaya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ani laakiin waxaan leeyahay tan Minnesota maanta ka bilaabatay waa mid weligeed jiri doonto. Caruurteena keliyana ma ahan, caruur kasta oo Soomaaliyeed iyo wadaad kasta iyo sheikh kasta iyo leader kasta usoo socdaan. Haddaana dadkaana lala xisaabtamin ama aan layska qabanin, Waxyaalahan waxyaalo ka waaweyn ay soo wada in dadkeen oo dhan ay jeelasha ku guraan. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya meel kasta dunida aad joogtiin, gacmaha isqabsada, waxyaalaha baasoo lagu mashquulsan yahayna ha la iska dhaafo.
Asalaamu calaykum, waan ku salaamayaa Siyaad. Maanta haddii niyahow haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, waxay la tahay inay noo taalla tacsi. Wixii maanta meeshaa ka dhacay wax aad u foolxun buu ahaa, waxaan qabanin ummaddeenna, carruurteenna, waalidiinta Soomaaliyeed buu ahaa. Dowladdii aan kusoo qaxnay ee aan islahayn maad nabadgelyo ka heshaan, runtii waxay noola dhaqantay wax si bani aadanimada ka baxsan oo aanan ka filaynin Maraykanka iyo cadaaladdii beenta eeda naloo sheegi jiray. Carruur yaryar oo dhowr iyo toban jir ah oo aan waxba dembi ah galabsanin, oo qaarkood ay dowladdu darooga siisay, FBI da ay darooga u gaday, oo kadibna cajalado laga duubay, baa waxaa loo leeyahay waxa lagu xukumo cimri xarig. Qof ay u gacan qaadeen iska daa ee shimbir aan ka dhijinin baa laleeyahay cimri xarig baa lagu xukumayaa. Marka waxaas waxaan u aragnaa wax cadaaladda aad uga fog, wax bani aadanimada aad uga fog. Maraykanka waddamada kale caalamka xuquuqul insaanka iyo xadgudub iyo wax ku eedeeyaan, marka annaga iyagaan ku haysanaa. Hadda waxaan leenahay xuquuqul insaankaad meel kaga dhacdeen, xeerka bani aadanimada meel kaga dhacdeen. Ciyaalkaas shimbir hataa kama ayna dhihi jirin, cid ay dharbaaxa hataa gacan qaad u geysan lama hayo. Waxay af ka dhaheen iyo waxay damacsanaayeen ba Allah og.
Xukunkaasi kadib ayaa xeer ilaaliyaha guud ee State of Minnesota iyo sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda sirdoonka gudaha dalka Maraykanka ee magaceeda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano FBI, Federal Bureau Investigation, waxa ay wadajir u qabteen shir jaraa'id iyagoo ka hadlayay arrinta loo haysto iyo xukunka ku dhacay dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaana erayadoodii ka mid ahaa.
I've worked with FBI agents in many cities around the country and, in fact, around the world. The people of Minnesota should know that the agents and JTTF officers working on this case are the finest I have ever seen. They are dedicated professionals, the best examples of committed public servants. In all, we charged 10 people in this case with trying to provide material support to ISIL. One of them, Abdi Noor, made it to Syria and became an important recruiter for ISIL. The nine left behind now stand convicted of terrorism charges. While we agreed to take guilty pleas of six of the men who chose not to go to trial, I am pleased that Omar, Daoud, and Mohammed Farah exercised their right to have a jury hear the evidence, because it is now clear to the public just what these conspirators were doing. Their repeated attempts to get to Syria, even after acquiring deep knowledge of the brutality of ISIL.
This case was about 10 men from Minnesota who, with full knowledge of what they were doing, made the decision to join ISIL and, if given the chance, would have committed acts of terrorism and murder on behalf of ISIL. This was not a casual or thoughtless decision on their part. It was a decision which was calculated and reaffirmed numerous times. If you want a snapshot of what was going through their mind, they were truly excited about joining ISIL and committing murder on behalf of ISIL, and this was clearly demonstrated at the trial.
Xaakimka maxkamaddaasi Master Michael Davis ayaan isagu weli soo saarin go'aankiisa ay u soo gudbiyeen guddigii xeerbeegtida ahayd iyo inta lagu xukumi doono dhallinyaradaasi Soomaaliyeed. Shire Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis, St Paul, America.